Murtida maanta. Wax nin la toosani nin la tuur leh. Waxaannu ka dhadhansanaynaa hawraartan in dadka waxgarashadiisu kala tagsan tahay oo ayan wax waliba isku dhinac uga muuqan ee ay ku kala duwan yihiin dareemidda, wax isjeclaysiinta, wax nabcaysiga, oo qof waliba si asaga u gaara ay wax ugu muuqanahayaan. Mar haddii abuuristu sidaa tahayna, waxaa dhab ah in qof wax la toosani qofka kale la qalloocnaanahayaan, ama mid wax la qurxooni qofka kale la foolxumaanahayaan. Ummad kasto ee dunida meel ka taalla waxaa Ilaahay siiyey hiddo iyo dhaqan u gaar ah oo wax kasta uga fiican ee ayada la qiimi weynoo wax ay dhaafsanhayaan oo kaleeto eeyan jirinin. Haddii aad u fiirsato sirta hiddahooda iyo dhaqankoodu ula fiican yahana, waa aad garan kartaa oo waxaa weeye wax ay ab ka ab iska dhaxleen oo ku soo qulqulay xididadooda iyo dhiiggooda iyo maskaxdooda, oo mar kastaba ay dareemahayaan sharaf inay ku helahayaan waxa ay ayagu leeyihiin oo waxa kale ay ka dooranahayaan. Soomaalidu waxa ay leedahay dhaqan iyo hiddo wanaagsanoo ku qotoma badidii diinka Islaamka, oo haddii dhaqanka iyo hiddaha Soomaalidu leedahay adduunkoo idin loo qaybiyo kala gaari kara. Taasuna dhab inay tahay waxaad ka garanaysaa mar haddii aanu nidhi waxa uu ku fadhiyaa badidii diinka Islaamka. Inay run tahay waa kuu caddahay, maxaa yeelay Ilaahay baa diinka Islaamka waxa uu ugu talagalay dadka adduunyada joogoo dhan inuu gaaro oo qof walba uu rillo geliyo ee qof walibana raaco ee u oggolaado. Mar haddii dhaqanka Soomaalida badidii uu halkaa salka ku hayana, waxaad garan karaysaa haddii dunidoo idin loo qaybiyo inuu kala gaari karo. Murtideenna maanta ee intaas gogoldhiggeedu yahay, haddii aannu u daadegno dulucdeeda, waxaannu arkaynaa marka magaalooyinka waaweyn la dego ee dadku ku soo farabato, ummaddii magaaladaa lahayd keligeed kuma ahaato. Sida badan waxaa ku soo biira dadad qalaad, waxaa lagu soo kordhiyaa caadooyin iyo dhaqan shisheeye, waxaana halis loo noqdaa in kii dalka uu xumaado oo sidii loogu dhaqmi jiray si ka duwan loogu dhaqmo. Waxyaalaha dhaqamada shisheeye ah ee dalka ku soo kordha waxa durbadiiba ay saameeyaan waxaa ugu badan dadka dhallinyarada ah, ha ahaadeen dhadig ama lab ha ahaadeene. Waxaana la doonayaa waxaa weeye inay ayagu iska ilaaliyaan oo ay kooda gartaan qiimaha uu ku fadhiyo. Dhaqankaasna sida badan waxa ay ka dhaxlaan shaneemooyinka filimada qaarka xunxun oo ay galaan, joornaalada oo ay akhristaanoo sawirrada xumi ku yaalliin, waxyaalaha la wada mid ah oo masawirrada oo ay fiirsadaan, ama sheekooyinka khaldan ee aan saxa ahayn oo ay akhristaanoo run moodaanoo ku daydaan. Waxaad arkaysaa inan dhallinyaro ah oo timihii sii daystay oo aadan garanaynin markii uu kugu soo baxo gabar iyo wiil waxa uu yahay, ama waxaad arkaysaa inan dhallinyaro ah oo ayadu timihii jaratay oo gaabsatay sidii wiilku yeeli lahaa. Labadoodii qof waliba qofka kale siduu yeeli lahaa uu yeelay, markaasna halkaa ay isaga kaa darmaan ilaa aad dhabnimo u fiirsato waxa ay yihiin. Waxyaalahaas iyo waxa la mid ah oo dhallinyarada magaalo jooggaahi ay ku dhaqmaan waxa weeyaan waxa caadada dilahaya. Murtideenna maanta ah haddii aanu dhuuxno ee ah wax nin la toosani nin la tuur leh, waxa weeyaan waxaas oo markii la fiiriyo oo loo fiiriyo xagga dhaqanka iyo hiddada aanu leenahay nala foolxun, haddana waxaa dhici karta dadka dhallinyarada ah qaarkood inay la qurux badnaadaan. Waxaanaan leenahay waa in la iska jiraa oo la tixgeliyaa dhaqanka iyo hiddaha aynu leenahay.